Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Laascaanood, ciidamada Somaliland ee ku sugan Laascaanood oo weerar culus lagu qaaday, beesha Dhulbaante oo hubkooda la soo baxay, digniin loo diray Muuse Biixi iyo xaaladda oo cirka sii shareereysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne wararkii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Laascaanood iyo xaaladda oo mar kale sii cakarmaysa. Haddii aan ku bilowno magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, weli waxaa ka soconaya banaanbaxyada laga soo horjeedo maamulka Muuse Biixi ee ka arrimiya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalintii 10aad ayuu galay dibadbaxa shacabka ay uga soo horjeedaan keligii taliya Muuse Biixi iyo xasuuqa u geysanay beesha Dhulbaante, tani oo mar kale si weyn u muujinaysa in xaaladda Laascaanood ay gashay weji kale oo aan laga filaynin, iyadoo Somalilandna ay ciidamo hor la geysay gobolkaasi, barakacan uu ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada ayaa sheegaya in shacabka ay wadaan mudaharaadka iyo banaanbaxa, halka Somaliland ay wado xasuuqa iyo sidoo kale gumaadka shacabka. Waxaa weli cirka ku shareeran xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo ku dhawaad 10 maalmood ay rabshado ka socdaan kadib markii dilal aan la garanayn cidda geysata ay magaalada joogto ka noqdeen oo waxgaradka lagu laayay. Cabdikariin Olol oo ka mid ah dadka ku sugan Laascaanood wuxuu sheegay in ay magaaladaasi ka jiraan xaalado aan wanaagsanayn oo dadka ka qaxeen magaalada, islamarkaana magaalada banaankeeda ay degeen, iyadoo gudaha magaaladan uu ka socdo hubaruus ay wadaan beesha Dhulbahante, dhallinyaradana qoryaha ay qaateen. Sidoo kale wuxuu sheegay in Somaliland ay ciidan militari oo aad u badan soo dhoobtay jidadka magaalada, taas oo shacabka u suurtageli weysay inay sidaan dibadbaxyada oo joogsaday labadii cisho ee lasoo dhaafay. Sidoo kale wariyahan ku sugan Laascaanood ayaa sheegay in xiisadan ay saameyn ku yeelatay dhaqaaqyada magaalada iyo ganacsiga ka jiray magaalada Laascaanood. Laascaanood ayaa hadda gashay wejigii ugu dambeeyey ee gabagabada Muuse Biixi uu ku doonayo inuu ku caburiyo dadkaasi, isagoo awooddii ciidan ee Somaliland isugu geeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Muuse Biixi Cabdi ayaa markan rabaa in awood muquunintii ugu dambeysay gobolkaas uu u adeegsado, iyadoo tacdiye xasuuq oo horey uga geystay gobolkaasi ay sababtay inay dhacaan rabshado looga soo jeeda maamulka Somaliland, dagaalkuna oo isku bedelay mid qabiileed oo u dhexeeya Daarood iyo sidoo kale beesha Isaaq. Isgaarsiinta magaalada ayaa la sheegay in weli ay hawada ka maqan tahay, iyadoo lacagaha laga isticmaalo gobolkaas ay yihiin keliya kuwa ee danabeysan ee teleefoonada la isaga diro. Somaliland ayaa guud ahaanba internetka ee ka jartay gobolka Sool, waxaana maalin isgaarsiin la-aan ah kadib dadka loo fasaxay ku hadalka iyo lacag dirista teleefoonada oo keliya, taasoo ka dhigan in ilaa iyo hadda gobolka Sool uusan internet ka shaqayn. Ganacsigii magaalada ayaa xirmay, sida uu sheegay dadka deegaankan ay noo xaqiijiyeen, waxaana aada u yar dadka lagu arkayo gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo dariiq kasta ay askar militari ah soo dhoobtay maamulka Somaliland. Gaadiidka qoysaska ee qaxayana qaar ayaa ka imaanaya gobollada kale, taas oo muujinaysa baaxadda barakaca la socda Laascaanood. Xiisadda ayaana sal ku haysa ku qanacsanaan la-aanta maamul uu dadka magaalada ay qabaan inuu caburinayo, kadib markii Somaliland ay waxba ka qaban weysay dilalka ku socda haldoorka magaaladaasi oo ay ugu dambeeyeen imaam masaajid iyo nin dhalinyaro ah oo lagu toogtay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda mar kale way isbedeleysaa, Somalilandna waxay gashay jawi u muuqda in uu xasarada Sool ay saameyn ku yeelan doonto soo laabashada Muuse Biixi ee kursiga madaxweynenimo ee Somaliland. Ciidamada Somaliland ee ku sugan Laascaanood ayaa weerar culus lagu qaaday xilli khasaare culus loo geystay ciidamadaasi, kadib markii dad careysan oo qoryo wataa ay ku carareen xarun fariisin u ahayd ciidanka militariga ee Somaliland. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in ciidamada ay la kulmeen dhibaatooyin xooggan oo uga imaanayay dadka deegaanka, kadib markii si weyn ay uga hor yimaadeen caburinta wadata awoodda ciidan ee Muuse Biixi uu ka wado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Askartan ayaa la sheegay inay ahaayeen dhalinyaro deegaanka ah oo ay hubeeyeen beesha Dhulbaante si ay uga hortagaan ciidanka Somaliland ee xasuuqa ka wada gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka qaar ayaa sheegaya in xaafadda Durdur Ay ka geysteen maleeshiyaad deegaanka ah ee dhac, kadib markii la sheegay inay u daateen xarun ganacsi oo halkaasi ku tiilay oo ay lahayd mid ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta. Sidoo kale waxaa jira dagaalka ka sokow in ay xog kale soo baxay tilmaamayaan in gudaha magaalada uu ka socdo hub aruursi iyo dagaal toosa u dhexeeya ciidanka Somaliland. Dagaalka ayaa wararkan helnay waxa ay sheegayaan inay ku dhaawacmeen saddex ruux oo shacab ah, kuwaas oo la geeyey isbitaalada magaalada Laascaanood, halkaas oo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo. Xaaladda magaalada ayaa ah weli mid kacsan, waxaana halkiisa kasii socda dibadbaxayaasha ay dhigayaan shacabka, kaasoo ay uga soo horjeedaan ciidamada Somaliland oo ku fashilmay inay wax ka qabtaan dilal ka dhacaya magaalada Laascaanood oo Somaliland ay ka qabsatay maamulka Puntland. Si kastaba, baaqyo ku aadan in la qaboojiyo xiisada Laascaanood ayaa iska soo daba dhacaya, balse sida muuqata Somaliland waa ay ka dhaga adeegaysaa in xal loo helo xiisada Laascaanood, halka awooddii qoriga caaradiis lagu muquunin lahaa shacabka dulman ee ku dhaqan gobolka Sool. Xogta waxay mar kale muujinaysaa in reer Somaliland ay wajahayaan tacadigii ugu weynaa ay u geysanayaan beesha Dhulbaante, taasoo ah eedo ay ujeediyaan koonfurta inay xasuuqeen xilligii dowladdii Siyaad Barre, balse in maanta qabiil qabiil kale u dowladeeyo ayaa ah midda sida weyn ay u qaadan laayihiin beesha Daarood, gaar ahaan Majeerteen Dhulbaante oo maanta isku mowqif ka ah dagaalka Laascaanood ka socda, ciidamada Puntland u dirtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Beesha Dhulbaante ayaa hubkooda la soo baxday, waxayna hadda u muuqataa inay markan toos u dagaalamayaan. Digniin kule ay u direen Muuse Biixi Cabdi oo la xiriirta in si deg deg ah ciidamadiisa ugala baxo gobolkaasi Sool, haddii kale wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda isagu qaadi doono. Waxgaradka odayaasha iyo sidoo kale dhalinyarada beesha Dhulbaanta ayaa qaatay hubkooda, iyadoo baaq culusna loo diray Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa oo ku aadan in sida u dhaqsiyaha badan uu kula baxo ciidamada kaga sugan gobolka Sool, haddii kale wixii ka yimaada ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan maamulka Muuse Biixi. Waxay hadda u muuqataa in ciidamada Dhulbaante ay doonayaan inay dib u soo ceshtaan awoodda maamulkooda iyo gobolkooda, lagana saaro ciidanka Muuse Biixi ka soo diray magaalada Hargeysa, kuwaasoo xasuuq iyo gumaad ku haya shacabka u dhashay beesha Dhulbaante. Garaadka guud ee Dhulbaante ayaa hore ugu dhawaaqay inaysan aqbalaynin in dad banaanbaxaya la weeraro, sidoo kalena rabshadaha socdaahi ay Muuse Biixi maamulkiisa awood ciidan u adeegsadaan. Xaaladda ayaa cirka sii shareertay. Laascaanood waxay gelaysaa weji u muuqda in uu Somaliland kasi arriminteeda soo dhammaanayo haddii aysan xal nabadeed u helin xiisasa ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Laascaanood. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.